Agaasimaha waaxda dhismaha iyo nashqadaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud Guriyeenta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Haybe Culujoog, ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Faysal Sahal Jaamac iyo agaasimaha waaxda dabagalka ee guddiga qandaraasyada qaranka Barkhad Calanle, ayaa waxay soo kormeereen mashaariicda horumarneed ee xukuumadda Somaliland ka wado magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhismayaasha ay mas-uuliyiintani soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba oo haatan dhammaad ku dhow, iyo weliba baanka weyn ee casriga ah ee laga dhisayo gudaha magaalada Caynaba. Mas-uuliyiintan ayaa waxay soo indheendheeyeen qaabka shaqadu u socoto, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed.
Garoonka horta runtii phase-kii koowaad meel fiican buu marayaa oo wuu dhammaaday. Phase-kii labaad oo ahaa qolaalkaas iyo muxuu ahaa suuliyadii ayaa iyaguna gebagebo ku dhow. Isuduwahaal farxad bay noo tahay inuu garoonkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore dhagax dhigay, Mudane Muuse Biixi Cabdino, mar labaad intuu dhagax dhigay weliba soo daayay qadaraaskiisii. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Faysal Sahal Jaamac, agaasimaha waaxda dhismaha iyo nashqadaynta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Injineer Axmed Haybe Culujoog iyo agaasimaha waaxda dabagalka ee guddiga qandaraasyada qaranka Barkhad Calanle ayaa iyaguna waxay ka hadleen mashaariicdan kala duwan ee dhinaca horumarka ah ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolka Saraar iyo waxyaabihii ay kormeerkoodan ku soo arkeen.
Annagoo kormeerka wadna aan la kulanno oo wakhtiguna siiyo, nala soo eego habsami socodka dhismaha garoonka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha oo wakhti badan siiyey, nala soo egay habmaamuuska iyo nidaamka wanaagsan aan u wadno garoonkan qiimaha iyo quruxda badan laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, uuna maxay ahayday hirgelinteed iyo dabagel hirgelinteed iyo fulinteedaba u lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wada joogna inaan soo kormeerno oo soo aragno xaaladda iyo meesha uu marayo dhismuhu. Ilaa maalintii qandaraaska la naadiyey ilaa maanta, xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku wuxuu ku howlan yahay siduu u ogaan lahaa marxaladda dhismayaasha iyo mashaariicda meesha ay marayaan. Waxaana rajaynayaa in ay ku dhamaato shaqada xilligeedii. Iminka phase-kii labaad buu ku jira garoonku.
Ilaahay mahadii, maanta waxaan joognaa dee garoonkii gobolka Saraar, degmada magaalada madaxdiisa Caynaba. Garoon dhisma aad u qurux badan la dhisay oo ay ku ammaanan tahay shirkadda Goran Construction Company oo uu saaxiibkii Cabdicasiis Salabaan uu hogaaminayo. Garoonkan waxaa kaloo ku ammaanan xukuumadda Somaliland guud ahaan iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Biixi Cabdi. Waxaa kaloo tiimkan kale firfircoone waa agaasimaha waaxda dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Axmed iyo muxuu ahaye isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo muxuu ahaye agaasimaha waaxda muxuu ahaye dabagalka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan saaka anigu ugu farxsan anigoo Faysal Sahala inaan halkan iyagoo shaqadooda wata anna aan qayb kala noqdo kormeerkooda. Waxa weeye dhismo qurux badan oo wejigii koowaad oo si fiican u dhammaaday, wejiga labaadna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.